Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 346 can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, walaa yastaqiimu lisaanuhu, walaa yadkhulu ljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqahu. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii koobaad Muxaram ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Awalan, intaana darsiga bilaan, waxaan ka cudur daaranayaa dhammaan walaalaha aanu hawada maalin kasta ku wada kulmaynay, aanu xadiidka aanu ku wada qaadan jiray. Baaqashada shalay waa xadiidka baaqday. Walaalo badan baa isoo weydiiyey xadiidka inuu shalay la akhriyay ay u haysteen. Xadiidka shalay wuu baaqday, duruuf uun maaragtay jirtay darteed buu u baaqday oo ay suurtageli weyday inaan xadiidka akhriyo. Laakiin aniga caafimaad ahaan iyo aad baan iska fiicnahay. Dad badan baa waxay dhaheen miyaad xanuunsatay marka, laakiin duruufo jiray darteed ayaana xadiidka markaa shalay aan u qaadan. Marka shalay wax xadiid aanu qaadanay male. Marka waa idinka curdaarayaa, waad ka raalli ahaanaysaan insha Allahu tacaala. Waa inta karaankana waanu dadaalaynaa, Ilahina subxaanahu wa tacaala hana waafajiye xaqa. Intaa kadib, ikhwatii fillah, waxaanu kusoo jiray mawduuceeni ballaadhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhdu waraqaa'iq, suhdiyaadka iyo raqaa'iqda adduunyadoo la yaraysto iyo raqaa'iqda iyo waxyaabaha qofka qulubtiisa jilciya oo maaragtay uu ku dadaalo, oo nusuustii iyo wacdigii iyo waanadii ee qulubtiisa jilcinaysay. Xadiidkeenan maanta xadiid cadiima weeye. Dhammaan axaadiidta rasuulku waa xadiid wada maaragtay aad u qiimo badan, laakiin midba midka kale waxaa dhiisha uu ka daran yahayo si khaasaaneed buu ku taabanaya. Anas binu Malik radi allahu tacaala canhu wa ardaah oo khaadimka rasuulka ayaa nabiga ka warinaya, wuxuu lehy rasuulka wuxuu yidhi: laa yastaqiimu, ma toosnaan hayo, iimaanu cabdin, addoon iimaankii ma toosnaan hayo, xataa yastaqiima, ilaa uu ka toosnaado, qalbuhu, ilaa qalbigiisa uu ka tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisana ma toosnaan hayo, ma toosahayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisa uu maaratay uu ka toosnaado. Walaa yastaqiimu lisaanuhu, carabkiisana ma toosnaan hayo, oo walaa yadkhulu ljannata, jannana ma gelahayo, xataa ya'mana, ilaa aamin uu ka ahaado, jaaruhu, jiiraankiisa, bawaa'iqahu, sharkiisa, ilaa sharkiisa jiiraankiisa uu aamin ka noqday iyo dhibaatadiisa, carabkiisana ma toosnaanhayo, jannana ma gelahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan min xaysu almarjiciya Axmed bin Xambal baa kitaabkiisa musnadka kusoo saaraya, sidoo kale Ibnu Abidunyana asna wuu soo saaraya xadiidka. Xadiidku waa xadiid xasana weeye, xadiid xasana weeyaan. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi wuxuu ku xasaninhayaa Saxiixu Targhiib wa Tarhiib ayuu ku xasaninhayaa, raqamka xadiidka 2554. Xadiidkan maca qilati mufradaatihi uu yar yahay, haddana waa xadiid cadiima weeyaan, aad iyo aad cadiim u ah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanka qofka addoonka muslimka ah, ama rag ahaado ama dumar ahaado, iimaankiisu ma toosnaanhayo ilaa qalbigiisa uu ka toosnaado. Marka waxaan ka qaadanaynaa ta'hiirka uu qalbigu ku leeyahay iimaankaada iyo xubnahaba. Waxaa kaloo haddana nabigu yihi qalbigiisuna ma toosnaanayo ilaa carabkiisa uu ka toosnaado. Idan carabkii iyo qalbigu say iskugu xidhan yihin ba halkaad ka qaadanaysaa, murtabitaan daa'iman carabka iyo qalbigu, leanna carabka had iyo jeer wuxuu ka tarjumayaa waxa qalbigaada ku jira ayuu turjumaan u yahay. Qalbiga waxa kaaga jira carabkaad kaga hadashaa, shay qalbiga aana ku jirin carabka kuma hadlayo. Idan waa waxa weeye murtabitaan wey, waa isku xidhan yihin. Markaas haddana nabig wuxuu yidhi carabkiisu ma toosnaanhayo, jannana geli maayo qof aan jiiraankiisa sharkiisa iyo dhibaatadiisa uusan jiiraankiisu ka nabadgelin. Haddaba aan usoo degno, ikhwatii fillaahi, istiqaamat liimaan, iimaanka toosnaantiisa waxaa lagu xidhay Istiqaamatu lqalbi baa lagu xidhay. Culimmadu waxay leeyihiin istiqaamatu liimaan, iimaanka toosnaantiisu maxay tahay macnaheedu? Waxay leeyihiin iimaanka toosnidiisa waxaa lagu garanhaya oo loo jeedaa istiqaamatu acmaali jawaarixihi. Qofka jawaarixdiisa iyo xubnihiisa acmaashooda hadday toosnaadaan, qofka iimaankiisa waa toosan yahay. Tusaale ahaan, acmaasha jawaarixda laga qabto sida soola, salaadii iyo maaragtay wixii ku saabsanaa iyo wanaaggii xubnaha laga qabanayay, markay hagaagaan, taa waxay daliil u tahay iimaankaada toosnidiisay daliil u tahay. Leanna iimaanka waa wax qalbiga ku sugnaada oo qalbiga laga rumeeyo, carabkana laga dhawaaqo, xubnahana laga sameeyo. Idan xubnuhu hadday hagaagaan oo toosan yihiin, waxay daliil u yihiin iimaanka toosnaantiisay u daliil u yihiin. Oo qaarkood ba waxay dhaheen culamadu: walmuraadu biistiqaamati aliimaan istiqaamatu acmaali aljawaarixi, fa ina acmaala aljawaarixi laa tastaqiimu ila biistiqaamati alqalb. Marka iimaanka toosnaantiisu waxaa astaan u noqonaysaa layidhi istiqaamatu maarata acmaal aljawaarix, xubnaha jawaarixda loogu talagalay khayrku inuu qofku ku sameeyo, markay toosnaadaan daliil waxay u tahay iimaankaada toosnidiisa. Iimaankaaduna ma toosnaan karo qalbiga hadduusa toosnayn. Qalbigu hadduusa toosnayn, iimaankaadu ma toosnaanayo. Qalbiga toositaankiisu maxay tahay? Waxay dhaheen culimmadu, muraadka looga dan leeyahay biistiqaamati alqalbi waxaa weeye an yakuuna alqalbu mumtali'an bimacrifati illahi wa maxabatihi wa maxabati daacatihi watawakulu calayh. Inuu qofku qalbigiisu ka buuxsamo macrifada Ilaahay iyo aqoonsigiisa, macrifada maaragtay tawxiidkiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa. Waa inuu ka buuxsamaa maxabada Ilaah iyo kalgacaylkiisa, maxabada rasuulka, daacada Ilaahay, wahaakada itibaacu nabiy. Kuwaa markuu maaragtay uu ka buuxsamo yaa la dhihi karaa qalbigu wuu toosan yahay. Qalbiguna ma toosaa layidhi ilaa carabka uu ka tooso. Haddaba halkan su'aal baa ku imanaysa. Iimaanka toosnaantiisa waxaa lagu xidhay qalbiga toosnaantiisa lagu xidhay. Qalbigu hadduu tooso, iimaankuna waa toosaya, astaan buu noqonaya. Qalbiguna toostaankiisa waxaa lagu xidhay carabka toositaankiisa. De haddii la yidhi carabku markuu toosuu qalbigana toosahayaa, xadiidka kale Nucmaan binu Bashiir uu lahaa alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahu umuur mushtabahaat, waxaa ku jira alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa maarata ama salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jidhka waxaa ku dhex jirta mudqa iyo cad hiliba, hadday hagaagto jidhkao dhan wuu hagaagi, haddii fasahatana jidhkao dhan wuu fasahaadi. Alaa wahiya alqalbu, nabigu calayh isalaatu wasalaam, waa qalbiga. Idan haddii la yidhi qalbigu waaba boqorka jidhka oo dhan weeye, see loo dhihi karaa carabka markuu toosuu qalbigana toosi? Macnaheedu ma aha la yidhi inuu carabku maamulahayo qalbiga, ee waxa weeyaan carabku waa turjumaanulqalbi weeye. Carabku turjumaanulqalbi weeye, qalbiga ayuu ka tarjamahayaa. Idan fasaadka qalbiga iyo wanaagga qalbiga waxaa lagu gartaa carabka qofka. Qofku carabkiisa hadduu xun yahay, waxa uu ku hadlayo uu xun yahay, khayrku ku yaryahay carabkiisa, daliil waxay u tahay inuu qalbigiisu jiran yahay. Carabkiisu hadduu fiican yahay oo wanaag iyo khayrku ku badan yahay, xumaataduna ay ku yartahay, daliil waxay u tahay inuu qalbigiisu caafimaad qabo. Idan waa sidaas weeyaan. Bal waxaa loo leeyahay yani qalbigiisu ma toosa ilaa carabkiisu ka tooso. Carabku wuxuu ku tusinayaa, ilana qalbiga waxa loo jeedaa mae, carabku wuxuu ku tusinayaa qalbiga waxa ku jira. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay baa carabka laga arkaya. Idan waa sidaas, looma jeeda, lama leh carabka wax xukuma ee qalbiga xukuma, laakiin qalbiga waxa ku jira wuxuu ka muuqanayaa carabku ka muuqanayaa. Waxaa xadiidka marka qaybta kale lagu soo daray, carabku ma toosnaanhayo, jannana qofku geli maayo qofka aana jiiraankiisu ka nabadgelin sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Axaadiidka qaar baa ama riwaayaadka qaar baa ku joojinhaya walaa yastaqiimu qalbu xataa yastaqiima lisaanuhu, laakiin riwaayadan kale oo Axmed iyo maarata Ibn Abi Dunya soo saareen waxaa la socda walaa yastaqiimu lisaanuhu walaa yadkhulu ljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqahu. Idan janno qofkii geli mahayo, carabkiisana ma hagaagahayo hadduuse jiiraankiisa dhibkiisa uusan ka nabadgelin. Bawaa'iq Waa sharkiisa iyo shuruurtiisa iyo dhibaatadiisa wey. Leanno carabku, maxaa yeelay qof carab xun oo carabkiisa uu xun yahay janno ma gelahayaad. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, gabadh baa nabiga maarata Caaisha la joogtay baa Caaisha u warrantay, tiri waayu ruuxan, markaasuu yidhi waa heblaaya, ama gabadh bay ka warrameen oo la yidhi waa gabadh salaad badan oo soon badan oo khayr badan, ilaa annaha marka jiiraankeedu carabkeeda kama nabadgalo. Markaasuu yidhi hiya fi naar. Waxba waxaad sheegaysaan kama jira, naar bay ku gelaysaa ama ay ku jirtaa marba haddii carabkeeda laga nabadgelayn. Haddana gabadh bay sheegeen cibaadadeedii iyo maaragtay daacadeedu uu yar yahay, laakiin carabkeedu waa laga nabadgalaa. Markaasuu hiya fi ljanna maca qilati camaliha, iyadoo camalkeedu uu yar yahay buu nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam hiya fi ljanna, leanna carabkeedii baa laga nabadgalay. Idan carabku lagana nabadgeli maayo hadduusan toosnaanin, jannana ma gelhayo wey hadduusan toosnaanin. Idan ikhwatii fillahi, khulaasadii nuxurku waxaa weeye, si iimaankeennu u hagaago waa inaan qalbigeenna ilaalino, hagaajino. Oon qalbiguna macrifada Ilaahay kama buuxsama iyo maxabada rasuulka iyo itibaaciisa hadduusan cilmi lahayn, aqoon diineed lahayn. Leannahu shayga markaad aqoon u leedahay buu qalbigaada ku sugnaadaa. Markaanu cilmiga sharciga baranno ayaa qalbigaadu waxaa maaragtay ka buuxsami macrifada Ilaahay iyo aqoonsiga Ilaahay iyo maaragtay uluhiyada, macrifada Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo daacadiisa iyo Ilaahay tala saarashadiisa oo dhan baa qalbigaadu ku iyo nabiga jacaylkiisa iyo raacitaankiisa. Biduuni cilmin qalbigaadu inuu maaragtay buuxsamo way yar tahay. Idan suu qalbigeennu u buuxsamo ama u toosaan ujeeda, qalbigeennu u toosnaado oo khayr oo dhan markaa ugu toosnaado, taana ay ka ratimayso iimaankeenna toosnidiisa, oo qalbiga hadduu ku hagaago iimaankaadina wuu hagaagahayaa wey. Aanu ku dadaalna cilmiga sharciga daacada. Qalbiguna ma hagaagahayaa la yidhi carabka ilaa uu ka toosnaado. Marka carabkeenna aan ilaalino, wixii waa wada silsilada wey. Carabku aanu toosnaanin qalbiga markaa ma hagaaga, ma fiicna wey qalbigu. Maxaa yeele carabku wuxuu tarjumaan u yahay astaan ee maaragtay qalbiga. Qalbigu wuxuu astaan u yahay iimaanka. Iimaankaadu hadduu xun yahay qalbigaadana waa jiran yahay wey. Qalbigaadu marka hadduu jirado iimaankaaduna ma fiicna wey. Marka ikhwatii fillaahi, aanu carabkeenna hagaajina si qalbigeennana maarata u hagaago, qalbigeenna hagaajina si iimaankeenna u hagaago. Marka iimaanka wuxuu ku hagaagaa daacada Ilaahay iyo maxabadiisa, itibaaci rasuul iyo ikhlaas iyo daacadnimuu ku hagaagaa iimaanku. Qalbigu sidoo kale wuxuu ku hagaagayaa macrifada Ilaahay iyo daacadiisa iyo tala saarashadiisa iyo macaasida oo laga fogaado. Carabkuna wuxuu ku hagaagayaa wanaagga qalbiga ku jira oo carabka lagaga dhawaaqo, carabka maaratay lagaga dadaalo. Wax allaale wixii qalbigaada ku jira ayaa carabkaadana laga maqlahayaa wey. Idan carabku ma toosahayo, jannana qofku ma gelaya duse jiiraankiisu. Dhibaatada adu aad leedahay carabkaada iyo adinkaadaba duse jiiraankaadu, gaali muslim wuxuu doonaa hadayna ka nabadgelin, jannada waxaa weeyaan waa khatar baad ku tugantay, inaadan janno gelin bay u dhowda, waa khatar wey. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Laa yastaqiimu ma toosnaado iimaanu cabdin, addoon iimaankii ma toosnaado, ma hagaago, oo acmaashiisa jawaarixda uu ka samaynayo kama muuqanaysa weye, xataa yastaqiima ilaa uu ka toosnaado qalbuhu, ilaa qalbigiisa uu ka toosnaado. Toosnaanta qalbigana waa daacada Ilahi wey. Walaa yastaqiimu ma toosnaado qalbuhu qalbigiisana xataa yastaqiima ilaa uu ka toosnaado lisaanuhu carabkiisa. Qalbiga toosnaantiisana carabka ayaa astaan u ah. Ilaa aad ka aragtid qofka carabkiisa oo saxsan oo fiican oo daaca iyo wanaag uu ku badan yahay, markaasaa markaa qalbigiisa la dhihi karo wuu toosan yahay. Walaa yastaqiimu ma toosnaado lisaanuhu carabkiisu, walaa yadkhulu mana galo aljannata janno xataa ya'mana ilaa uu aamin ka noqdo jaaruhu jiiraankiisa bawaa'iqahu sharkiisa, dhibaatada uu leeyahay sharkiisa, carab iyo adinba ilaa jiiraankiisa uu ka nabadgalo janno qofka ma gelahayo, carabkiisana ma toosnaanayo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga dhigo kuwa iimaankoodu toosan yahay, kuwa qalbigoodu uu toosan yahay, kuwa carabkoodu uu toosan yahay, kuwa jiiraankoodu uu ka nabadgalo dhibaatada ay leeyihiin. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 346 can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu.
Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, walaa yastaqiimu lisaanuhu walaa yadkhulu ljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqahu. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.